Kormeerkan wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ku tagtay xarumaha dakhli soo saarka ee magaalada Berbera oo ay ku wehelinaysay agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Bahje Xasan Yuusuf, waxay kormeerkoodaasi ugu kurgaleen habsami u socodka howlaha shaqada xafiisyada dakhli soo saarka magaalada Berbera. Wasiirka maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo xubnaha ku wehelinaya socdaalkaasi shaqo waxaa kaloo ay kormeereen dhismo cusub oo wasaaradda maaliyadda ku leedahay magaalada Berbera. Maamulaha kastamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan ayaa wasiirka uga xog warramay sida ay u socdaan howlaha shaqo ee laamaha dakhli soo saarka magaalada Berbera.
Waxaa noo dhammaatay bishii 10aad. Waxaanu soo gudbinay dakhli bilaadkii oo runtii dheeraad dakhli oo miisaani uu ka muuqdo. Runtii korarka dakhliga, sidaan meelo badan aan hore u idhi, waxa aasaas u ah siyaasadda aan runtii u dejisay kor loogu qaadayo dhammaan dakhliyada dalka, oo ay ugu horeyso habka casriyeynta kala duwan ee aynu ka hirgelinay wasaaradda maaliyadda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa dhankeeda ku hambalyeysay shaqaalaha maaliyadda ee gobolka Saaxil shaqo wanaagga iyo dadaalka dheeraadka ah ay sameeyeen.
Runtii oon aada iyo aada u hambalyeynayo, waayo daraskii miisaaniyadda markii hore uu ka qayliyi lahaa culays baad saartay, haddana waxaa iyadoo 2 bilood hadheen 15% ayuu dhaafay oo daraskii uu ka sarreeyey. Waxaasuna waa dadaal iyo shaqada uu si fiican u wado. Waxa aan u sheegaya hay-adaha, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee Saaxil inay cashuuraha loo baahan yahay soo xareeyaan. Waxaananu iminka sameyneynaa runtii gobollada dakhliga badan soo saara waa in developmentku iyaga kusoo horeeya. Saasaa Saaxil iminka loo Berbera looga dhisayaa xaruntii u weyneyd ee maaliyaddu ay samaysato, waayo waa halka ugu dakhliga fiican meel walba. Saasaan isu leenahay haddii Alla yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan kaloo hambalyeeyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil. Si wanaagsan bay u shaqeeyaan duruufo adag hawadeedu markay weliba kulaylka tahay, haddana shaqadooda kama maqnaadaan. Markaad timaadaba si kadisaan ugu imaadaa oo iyagoo wada shaqeynayo dadkii taagan yihiin. Aad baan idiin hambalyeynaya.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan waxa ay u soo jeedisay dhammaanba dadweynaha gobolka Saaxil in ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha gobollada bari.
Waxaan reer Saaxil ku boorinaynaa inay abaaraha aada iyo aad wax uga qaataan.